War qoraal ah oo xalay ka soo baxay xafiiska imtixaanaadka Somaliland waxa uu dhignaa sida tan: Waxa gabagabo ku dhow howlaha soo saaridda natiijada kama dambaysta ah ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedkii 2024 ilaa 2025, kaasoo maraya marxaladii u dambeysay ee lagu hubinayay natiijada kama dambaysta ah, islamarkaana si rasmi ah loo shaacin doono natiijada imtixaanka maalmaha fooda inagu soo hayo, haddii Eebe ogolaado. Sidaa darteed, waxaa ardayda iyo waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee u dheg taagayay maxsuulka imtixaanaadka shahaadiga ah in aanay ku jahwareerin wararka been abuurka ah ee baraha bulshada qaarkood lagu baahiyey. Ugu dambeyn, xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu rajaynayaa ardayda sugaysa natiijada imtixaanka shahaadiga ah iyo waalidiinta guul iyo badhaadhe if iyo aakhira ah. Ridwaan Cabdinaasir, Telefishinka Sahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.